الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا ينفقون؟ قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin dadweynaha sharafta leh shirkan maanta ka soo qayb galay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa kale oo aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa jaaliyadda reer Sheffield dhammaanteed oo ah dad had iyo jeer runtii lagu yaqaano isku duubni iyo sinaan iyo inay si aad iyo aad gacmo furana ugu soo dhoweeyaan martida had iyo jeer noo timaada, ama magaalooyinka kale UK gudaheeda ay nooga yimaadaan ama waddankiiba ay nooga yimaadaana, oo ah mid sharaf inoo ah maaragtay magaalo ahaan runtii aynu kaga duwannahayna magaalooyinka kale ama UK ama Yurub inteeda kaleba. Taasna waa sharaf aynu magaalalaan leenahay. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Hadalka intaa wax dhaafsiisan odhan maayo, waayo dad badan baa kolley diyaar u ah inay hadlaan. Waxaan jecelahay oo aada u degdegsan inaan ugu horreysiyo kusoo dhoweeyo councillor ka mid ah councillorada magaalada ahaan jirayna Lord Mayorka magaalada oo la yidhaha Councillor Qurbaan Xuseen, inuu laba kelmadood yidhahdo, waayo shir buu leeyahay 6da ilaa intiina maanta waynu sugayey oo waa la soo casumay. Waxaa soo casumay dad ka mid ah dadka halkan nala jooga ee magaalada degan. Markaa councillorkan jeclay inaan laba kelmadood siiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Brothers and sisters, Assalamu alaikum. And can I welcome the president of MADA, which is, I believe, is called People Party in English. The gentleman both we here, one is Muhammad Abdi and Ibrahim Kazmi. Can I welcome you to our city, which is great. And not only you, I think it's people come with you from Somaliland, and welcome them, everybody here, and also people come from other city, and welcome them in this city. And I'm really pleased, I'm really privileged to meet you and welcome you. I think I'll give you a little bit of background by myself. I was elected councillor for Sheffield in 1986. I was Lord Mayor, Deputy Lord Mayor in 92 and 93 I was Lord Mayor. I was first councillor in Sheffield and also first Lord Mayor, black Lord Mayor in UK. So that was something unique. And I think God gave me privilege to be Lord Mayor city like Sheffield, like quite big city. And also a city being very much forward for the freedom of anywhere in the world they've been working on that. And also I think I have to mention, I've been in, when 1986, when I was councillor, I've been involved with that your organization and with the Somaliland people, and I did help them day, whatever I can, I did help them to set up the group and also support from City Council financially. I'm sorry today, I have to apologize for the people want to be here, Member of Parliament Paul Blomfield, and City Leader Julie Dore. They gone to conference, Labour Party conference today, and that's why they can't be here. They love to be here and meeting you, and I'm sure we try to see if you have a more time when we may arrange might be time to meet them in future. And I think as you know that the Labour Party policy, we help and we support them, and especially Mother and also Somaliland, which is very, very important. A lot of, I think your organization here in Sheffield and also in UK, they know a lot of members of parliament, Labour, even some others as well, actually supporting, try to be into recognition into Somaliland, which is, I think is very, very important. I'm actually, I have to say, because I'm suffering, same as you, because I come from where I come from, Kashmir, that not being recognized as well. We are fighting same as you. So I hope I do understand what's the actually frustration your people and your community have in UK and also Somaliland. And I hope one day we will succeed. We all together succeed and get fully independent and recognition to the world so we can Somaliland as a country. And anyway, another thing I can say that I'm really, really pleased. People, Somaliland, Sheffield, they are very nice people. We work together and they are supporting us everywhere. In election time, they're voting, supporting as well. And I think some of them are active, which is I think I don't want to take too much time to giving everybody name. It's going to take more time. So that's why I'm just not everybody giving name. I'm especially sitting Mariam's sister there, actually. She was working very, very hard all the time. All the time. I can't actually not actually, you know, mention Mariam, which is, she is a sister, work very hard and very active in the city, and also some other people as well. I'm sorry if I miss anybody, and I'm not going to say too much. Maruf is a councillor for Central, which is sitting there. I'm sure, I don't know whether you have a time to say a few words because you have to go another meeting. So anyway, thank you and welcome again for another. We try to see if you get time to, for little time for us to meet Member of Parliament or city leader and take you to round have for a cup of coffee in City Council. Thank you very much.
Thank you very much. Thank you, Councillor. I appreciate that your warm words about the community, and thank you very much. I'll also like to call now, waxaan u yeedhayaa Marian Antoni oo iyaduna soo casuntay councillorka kale oo jecel inay kusoo dhaweyso halkan inay soo dhaweyso. Thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Just before I welcome my privileged guest, my name is Mariam Anthony. Thank you very much, Brother Councillor. Just want to introduce my brother Councillor, Brother Maruf, to say just, you know, to be, as usual, we citizens of Sheffield always been proud of welcoming all the political parties from Somaliland, and particularly today, very pleased to welcome the party Umadda, which I think is not too far away politically from our Labour Party. I think as a member of a Labour Party, I really appreciate this political party, which is leaded and privileged to be leaded by Mr. Mohammed Abdi Gabose. We welcome you in Sheffield. Welcome you in Sheffield alongside your own delegation. And we think we have so many things in common with the Labour Party. And as the brother councillor said, we will see if we have any chance to, you know, and let you meet our MPs in the future. Welcome to Sheffield. And Brother Maruf, just to have a bit of a word for our guests. Thank you very much.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. First of all, I would like to welcome Dr. Gabose, all the way from Somaliland, and all members of his delegation who have come to Sheffield. And from the core of my heart, I welcome them in Sheffield. Sheffield is such a wonderful place and city of sanctuary where we welcome people from all backgrounds. And today we are pleased that Mr. Gabose and member of delegations are in my ward, and this is my ward, and being a councillor of the city council, we welcome in Sheffield and in this place. I'm fully aware, and as my colleague Councillor Kurban Hussain already mentioned, that my colleagues from City Council, Councillor Julie Dore, other councillors, and Member of Parliament for Sheffield Central, Paul Blomfield, was coming to this event, but unfortunately, because today the Labour Party conference in Manchester started, so all those people are gone there, and they have sent sincere apology to you, and they have invited you to come to the town hall and have a cup of tea with them if you're available and if you're around. So we'll take you to town hall and we'll have a cup of tea with them.
And I'm also aware that another member of parliament from Sheffield, Clive Betts, who is working very, very hard for the recognition of Somaliland. And I can pledge, as my brother Muhammad Akbar, who was Labour Party candidate last year in Central Ward, as he pledged in my behalf, as my mom was not well back home, unfortunately he passed away, I was away, and on my behalf, he gave pledge and he gave promise that in Sheffield City Council, whatever we can, we'll do that for our community. And inshallah, the day will come when Sheffield City Council will pass a resolution in favor of recognition the Somaliland. And inshallah, the day will come, and we can give you this assurance that I will lobby my colleagues, I will lobby other councillors to pass the resolution from the council. And inshallah, the day will come when you will celebrate the freedom of Somaliland and the people, they're living here, and they will be living as an independent state on the map of the world. Inshallah, the day will come. It's very, very difficult for me to go away without mentioning my colleagues who day and night work with me in the city council for their communities and for the party and particularly during the election times. I cannot forget my sisters, Sister Dika Ibrahim. I cannot forget Hinda. I cannot forget Sister Mariam Anthony and Amran and all other sisters and brothers who have voted and supported us in very, very difficult time. And I can tell you this is such a diverse ward where all the people from all backgrounds, they live in this ward, from Pakistani, Bangladeshi, Somali, Arabs, and we are living like neighbors, living like brothers and sisters, and this partnership and this neighborhood, inshallah, will continue. And lastly, I have tried my best while I was with Sister Mariam and Sister Hinda to learn a few words of the Somali, but unfortunately couldn't learn more. But before I can go, I can say mahadsanid for inviting. And before I can go, I should say nabadgelyo. Thank you.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ururka Ummadda, Doctor Gaboose. Innagoo isku duuban oo reer Shafiila waxaynu ku soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Waxaanu ku leenahay, doctor, soo dhowaada adiga iyo wafdigaaguba. Waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Mudanayaal iyo marwooyinba, dhallinyaro iyo waayeelba, waxaan idinku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdi, waxaa maanta ii sharaf mudan ama aan idinku hambalyaynayaa magaaladeena Shafiil sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen ururka Ummadda xafladdiisa aynu kusoo dhoweynayno wafdida weyn oo hogaaminayaan guddoomiyayaasha Maxamed Cabdi Gaboose iyo Qaasim Ibraahim. Midda labaad, waxaan ogeysiinayaa wafdigayga ama ururka Ummadda ee aan ka tirsanahay magaaladina inay tahay magaaladii koowaad ee UK laga dhiso ururka Ummadda ee guddidii Ummadda, guddidii ragga iyo guddidii dumarkuba ay diyaar u yihiin inoo hiiliyaan hiil iyo hooba. Tan labaad, waxaan idin ogeysiinayaa ururkan Ummaddu inuu laba qodob uu kaga duwan yahay ururada Somaliland. Number one, waa ururkii koowaad ee u halgamay in la furo ururada Somaliland, waana loo xidhay doctoorkeena iyo guddoomiyaheenna. Ta labaad, qodobka labaad ee sharaf mudan ee ururkan Ummadda u sharaf badan ee taariikhda u gashay waxaa ka mid ah iyadoo golihii guurtida iyo golihii baarlamaankuba ay yidhahdeen ilaa 35 jir qof ka yar isma sharxi karaan golaha deegaanka, ayuu hadlay Doctor Axmed, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Wuxuu ku diidhiyey ama ku dagaalamay inuu 25 jir golaha deegaanka ay ku tartamaan. Guddoomiyeyaal iyo sharaftiina aad noogu timaadeen, waxaan idin leenahay magaalada Shafiil welcome, ku soo dhowaada, waa magaaladiinii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uma hadalkan umaanba soo diyaar garoobin, hase yeeshee waxaan ahay oo aan ka mid ahay, insha Allahu, odayaasha magaalada. Haddaanu magaalada Sheffield nahay, waxaa noo caado ah Inaanu xuruurada Somaliland ama xisbiyada aanu kaalinta aanu kaga mudannahay u soo dhoweyno ase Somalilandnimo, annagoo daa'iman u halganna sida ay u heli lahayd gooni isutaagga Somaliland. Ta labaad, waxaanu kaloo magaalooyinka kale kaga daysannahay, si kastaba ha ahaatee, inay tahay meesha nalku ka baxo Somaliland ay tahay oo isku duuban. Si kastaba anagoo gudaha iyagaan isku ahaane, misna marka dibadda naloo ka yimaado waxaanu nahay dadka keliya oo isku duuban. Intaa waxaa noo dheer oo aanu magaalooyinka, horta magaalada afraad weeyaan, saa u ogtihiin idinkuna. Mar haddaadna sharafteen qoladiina timida, Ilaah baa idin sharafi doona. Mar haddaad London soo dhaafteen oo haddaydin shirkii ugu horreeyey haddaanu anigu qaldanayn aanahay uu yahay kii labaad uu yahay oo kii London uu kanu ku xigo, aad baad u mahadsan tihiin. Maxamed Cabdi Gaboose inuu dee aqoon hore magaca TV-ga iyo halganadii iyo waxa waanu maqlaynay. Intiisa badan dadka meesha jiro, anigu markaan iska hadlo khaasan, urur iyo xisbi midna kuma jiro. Waxaana xisbiga Labourka, kaarka Labourkaan haystaa. Waxaana jeclahay markaad qofka aada aragto, aada akhrido, waxa way leeyihiin mabda' buu leeyahay xisbi walbi. Ilaa aad xisbiga akhrido ama se aad goobta joogin, markaad akhrido xisbiga mabda'iisa iyo waaba tii lalahaa Labourku ku dhow yahay. De mar hadduu Labourka ku dhow yahay, inaanu isku dhowaanana waaba laga yaabaa. Anigu aan hadalka badinayn, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha Sheffield ama magaca guurtida Sheffield, waxaan aad u soo dhoweynayaa martida sharafta leh ee inooga timid dalkeennii, caawana inankainoo ah marti oo ayna nooga baahan yahay cid wal oo inoo timaadaba inaanu si mugle u soo dhoweyno, oo dhammaantoodba ay yihiin dadkeennii, ummaddeennii. Iyagana waxaan faraya oon leeyahay, walaalayaalow, hal baan magan idinka nahay, waxaan magan idinka nahay, haddii aad hoggaanka haysaan maanta iyo haddii aad qabataanba, dalka iyo dadka iyo horumarka dadka daacad u ahaado. Waayo markay noqoto horumarka, ka maanta hayana waanu ka doonaynaa, kan u halgamaya waanu ka doonaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa ninkii daacad u ah ee niyaddiisa ay ku jirto waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaa wax u qabo, Ilahay guula ku siiyo. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullah. Anigoo maaragtay magaaladan Sheffield sida odayaashii iga horreeyey afkeeda ku hadlaya maanta, waxaan aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynaya waftigan inoo yimi, Dr Gaboose iyo Dr Qasim. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay magaaladan Sheffield kusoo dhawaada. Waxaan rajaynaya insha Allah inaanu safarkooda noqon doonin kii ugu dambeeyey. Kelmaddaas waa iga soo dhaweyn weeye. Kelmadda kale aan jeclay inaan halkan ka raaciyo waxa weeyaan, maalintii ugu horreyseen Gaboose maqlay anigu magaciisa, berigii dowladdii Siyaad Barre ayaamaheedii ugu dambeeyey markay sii dhacaysay ee uu dowladda ka baxay ee uu halkan London yimid baa BBC da laga waraystay, oo berigaana waddanku idaacad kale ma lahayn oo aad baa loo dhegeysan jiray. Oo markaa Gaboose su-aal baa la weydiiyey, waxa la yidhi, "Ka warran caafimaadka madaxweynaha?" Mar dad dhakhtarkiisii ahayd. Dadka oo dhani waxay doonayeen inuu yidhaahdo dhuunyeedhis buu ahaayo egool caawi ka baxaysay, laakiin wuxuu yidhi ninkaasu patientkaygu ahaayo, ma doonayo inaan privacygiisa ka warramo. Marka kelmadda anigu micnaheeda berigaa lahayd maan garan, lakin bako waan garanayaayo dee in maaragtay patient iyo dhakhtarkiisa xidhiirka udhexeeya iyo arrimaha politicsku ay kala laba yihiin oon la isku darin ayuu micnaha maalintaas ahaa, laakiin dadku berigaasaa umay haysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan martida sharafta leh Ee reer Sheffield iyo dhammaan dadka degan Sheffield si fiican dee marka ugu horeysa inoo soo dhaweeyey. Aniga lafteyduna dee waxaan ahay kolleyba gobolkan baan ka soo jeedaa, West Yorkshire baan ka soo jeedaa. Markaa isku gobolon baan nahay. Waxaan idinku mahadnaqayaa sidaad usoo dhaweyseen guddidii sare ee ururka Ummadda, waanaad ku mahadsantihiin. Taa markaan ka gudubno, in yaroo kooban oon baan doonaya inaan ku daro oo waxaan doonaya inaan idiin sheego, kolleyba aniga iyo nimanka dhalinyarada ee guddida igula jira waxaan u bixinay guddida Ummadda, waxaan u bixinay jaamacadda, waayo waxa weeye haddii aan tirino guddoomiyaha koowaad ilaa guddoomiyaha shanaad waa wada title miran, waa dhakhtar, engineer, dhakhtar, engineer miran weeye. Mar kalena waxaan u malaynayaa guddoomiyuhu wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay u halgamay inay dhalinyaradu soo galaan siyaasadda oo da'da iyo waxyaalo badan, caqabado badan ugala dagaalamay in looga qaado. Weliba waxaan ugu mahadnaqaynaa kolleyba madaxweynaha dalka iminka, Axmed Maxamed Silaanyo, isaguna laftiisu dee la qaaday arrinka. Markaan intaa ka gudbo, waxaan kusii darayaa, dee annagu jaamacad baan galnay, jaamacaddaasa wax ka baranaynaa. Waxaan u malaynaynaa Somalilandna waxay u baahan tahay guddi wadi karta oo heer jaamacadeed oo dee ibtidaa'igii iyo meelihii hoose ka qaado meel sare geysa. Marka waxaan u malaynayaa ururka Ummaddu waxa weeye waad aragtaan dalka gudihiisii xoog buu ka leeyahayna waad aragtaan, dibaddiisana waad aragtaan. Waxaan u malaynayaa maanta dadku waxa weeye horta inta halkan joogta de waan ogahay, waxa weeye waa wada ummaddaan u malaynaya, soo sidaa maaha? Intaynaga maqanna waxaan jecelahay inay ku soo biiraan ururkana eegaan. Dowladihii hore waan aragnay, ururadii hore waan taageernay. Ururkan maanta wax badan buu inoo wadaa, program badan buu inoo wadaa, ku soo biiro oo welcome, waanaad mahadsantihiin.
Waxaan u yeedhayaa, soo dhaweynayaa, hadda laami baa bilaabmay, Liverpool, Abshir Daawud.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Qaashi Sheekh Raantube. Inta badan nin hadal badiyey dee waxba ma garanaysaa, ma wada dhamaystirin, yareeyena kama wada tegin. Waxaad moodaa in ururkan Ummadda, anu waxaan u arkaaba inuu yahay xisbi, aanu arkinba ururba. Sababtuna waxa weeyaan, waxaad moodaa siduu u cad yahay istiraatiijiyada markii uu bilaabay siyaasadda Doctor Maxamed Gaboose ee caddeyd ee uu jeel u galay, waxa ugu xigtay in uu mar labaad si cad u doorto qofka u noqonaya madaxweyne ku-xigeen. Waxaad mooddaa maanta Somaliland siyaasaddeedii tainted bay noqoto, way sumaysan tahay oo xisbiyo iyo ururo jiraaba. Waxaad arkaysaa shan nin oo kule madaxweyne noqonay, kumeel gaar baan ahay, iyo shan ka dambeeyoo leh madaxweyne ku-xigeen baa lay dooranayaa. Marka waxay xasuusisay arrintaasi nin baa imika sheegayay arrin ku saabsaneyd xagga haweenka. Nin baa wuxuu qabay saddex dumar u qabay. Markaasay mid walba waxay tidhi, "Teed ugu jeceshahay?" Markaasuu yidhi, "Dhammaantiin sii jeestoo dhabarku ka taabtay saddexdiiba." Marka hadda waxaad mooddaa ururada jira wuxuu kaga gedisanya Gaboose, dee dadka dhabarkama wada taabto ee midunbuu taabtay. Waxayna ku caddaynaysaa qofku marka uu siyaasi yahay, Somaliland maanta nabaddeeda iyo dimuqraadiyaddeeda shacabka Somaliland baa keenay. Shacabka Somaliland raba nabadda iyo dimuqraadiyadda. Waxaase wanaagsan in qofka siyaasigeennu uu mar walba iska ilaaliyo in ay siyaasaddiisu tainted noqoto, isumowdo. Marka waxaan arkayaa in Gaboose, maadaama uu dhakhtar yahay, uu garanaya ereygaa tainted macnaheeda in la sumeeyo siyaasaddu, waayo wuxuu garanayaa consequencega ay yeelan karto haddii siyaasaddu kaa sumowdo. Mana jirto ilaa inta imika ku soo biiray siyaasadda waxaan maqli jiray ilaa markii uu dhakhtarka ahaa, Doctor Gaboose halgamaa weyn, Doctor Gaboose waa dhakhtar fiican, Doctor Gaboose heerkii uu gaadhsiiyey magaranaysaa Kulmiye waynu ogeyn. Dee hadda waxaan garan lahay markaa Doctor Gaboose ceebta imika maaragtay loo sameeyey ma hadda.
Marka waxa weeyaan dee siyaasadda waxaa la maxay ahayd gari laba gari, maxaa la yidhahdaa, laba qof kama qosliso. Dee wuxuu u bareeray oo uu si toosoo cad u yidhi madaxweynaha Somaliland maska soo raxaya. Taasina waxa Ilaahay uga baryayaa dhammaantiin, Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay naga aqbala arrintaas. Waanad mahadsan tihiin sidaa ila.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, aniga oo ku hadlaya magaca magaalada Manchester oo ay shacbiyada aada u fara badan in ay maanta goobjoog ka yihiin, waan jeclahay inay gacanta wada taagaanba, anoo ka wakiila, waxaan idinku mahadnaqayaa martigelinta ay igu martigeliseen inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo golaha kan sharafta iyo maamuuska iyo sharafta ay ka muuqato ee aynu ku soo dhoweynayno ururka Ummadda ee ay hoggaankeeda, hoggaankiisa ay hayaan mutacalimiinteennii, xulkeennii, kriimkii ummaddeenna Somaliland, oo doctor kale, professor kale, engineer kale, nooc walba leh. Waa halkii uu saaxiibkay Caalin uu sheegaye, waa jaamicad soconaysaa. Waxaan kaloo halka ka caddaynayaa ururka Ummaddu inuu yahay ururka keliya ee hadda wakhtigan aynu joogno ummadda reer Somaliland u hadla ee muujiya dhaliila ama tilmaama dhaliilaha uu maamulkeenna hadda jira ee uu hogaaminayo Axmed Maxamuud Silaanyo uu hogaaminayo tilmaama, toosiya. Waxaynu ognahay ururada kale ama iyo xisbiyadii horu jirayba inay jeebadda galeen, jeebadda maamulka inay galeen. Waxaan horta ku hambalyeynayaa ururka Ummaddu inuu yahay ururka keliya ee mowqifkiisa caddeeya ee wixii khaldan sixitaanka ku sameeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin horta marka hore intaanan bilaabin, rag iyo dumar, horta nebiga ha lagu saliyo. Intaa ka bacdi waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamkaan inagu salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cilmi Cilmi Dheere. Waxaan ka yimid guddida amase wafdiga ka yimid Birmingham. Londonna way joogaan, Manchester way joogaan, Liverpoolna way joogaan. Waxaan halkan doonayaa maanta inaan ku soo dhoweyno, inkastoonu xalay lama filaan arrin aad u weyn aanu ku soo dhoweynay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka London, caawana Sheffield ay tahay. Horta waa markii iigu horreysay Sheffield aan imid. Horta dhammaantiin rag iyo dumar waan isalaamayaa. Bacda salaam, waxaan halkan doonayaa inaan ka idhaahdo hadal. Horta waa la dhameeyey, odayaashii waaweynaa Sheffield baa dhameeyey, rag kalaa dhameeyey, dumarkuna way harsan yihiin baan u malaynayaa. Waxa muhiimka aynu maanta u nimid inaan soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, iyo Professor Qaasim Sheekh Ibraahim. Welcome, soo dhowaada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, maanta waxaa laynoogu yimid maaha inaynu raashin meel ka cunno, inaynu isbaranno way ku jirtaa, laakiin waa inaan wax isku sheegno. Maxaynu u nimid maanta weeyaan, maxaynu maanta halkan u nimid weeyaan, hoolkan quruxda badan leh, dumarkan quruxda badan leh, raggan odayaasha, maxaynu u nimid? Waxaan u nimid inaynu taageerno xisbiga Ummadda.
Hadda waxaan soo dhaweynayaa Siciid Xaaji Aadan Afqalooc oo isaguna waftiga ka mid ah oo kelmad inoo odhan doona meesha.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa iskale mahadda koowaad, Ilaaha caafimaadka halkan inagu keenay. Dad badan baa maanta jira oo aan Ilaahay soo waafajin oo jecel inay yimaadaan halkan madasha oo aan xanuun daraaddeed u imanayn oo haddana halkaa inaga taageersan. Alxamdulilah, haddii inaga yeelay Ilaahay dadkii Ilaahay soo waafajiyey in uu Ilaahay halkan keeno, waa mahadda koowaad, Ilaahay ayaa iskale taa weeye. Mahadda labaad waxaa iskale taageerayaasha quruxda badan leh Ee halkan nagu soo dhoweeyey, anigu waaban yaabanay oo ilaa aan ururka Ummadda ku soo biiray, taageerayaashu waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay aad iyo aad iyo aad iyo aad u sii badanayaan. Xalay baan ogeyn, dad badan baa noo yimi oo ururo kale ka yimi oo meesha aan aada u badnayn, laakiin na eegaya fikirka iyaga. Alxamdulilah, isla goobtii ayay kaga baxeen ururadii kale oo ay ku soo biireen ururka Ummadda, iyadoo aanan odhan karin kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ana oo u badan haween, oo markii ay yimaadeen ururadii ay ku jireen, markii ay labada dictoor xalay toole arkeen taageerayaashii, ay yidhaahdeen annagu halkan inoogu dhan tahay. Waxaa kaloo iyaguna xalay toole taageerayaasha ayaan weli ku guda jiraa fanaaniin badan oo iyaguna intay meesha yimaadeen ama abwaaniin badan oo markii hore noogu yimi in ay meesha madasha dee soo dhoweyn khaliya u yimaadaan, isla goobtii xalay toole ay ka hadleen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, isla goobta laftigeedii ku soo biiray ururka Ummadda iyaguna. Marka taageerayaasha waxaan u sheegayaa, sidaan u arkay imika inaa aada u badan tihiin, in maalinba maalinta ka dambeysa ururka Ummadda taageeradiisu ay kor u soo kacayso, iyada oo ururka Ummaddu yahay ururka keliya maanta haddii dowladda muraayaddu ka yaro dhacdo odhanaya muraayaddii baa kaa yaro dhacday toosi. Halka ururada kale Somaliland jiro oo dhami aanay ma garanaysaa madaxa foorurinayaan. Mucaaradaduna waxa weeye waa toosin ee maaha cay. Marka maanta waxaan u sheegayaa taageerayaasha ururka Ummadda ama dadka nala jooga ee kale iyagaba in ururka Ummaddu uu yahay ururka ugu horeeya Somaliland ee lixda gobolba commissionku waraaqdii number one ka siiyey maalintaanu ka soo baxaynay. Waxaa dabad badan noogu arki weydeen ama ururka usoo bixbixi waayo waxa weeye gudihii baanu dhisaynay, laakiin TV iyo media iyo internet iyo maanaan dhisayn, laakiin shacabkii baanu dhisaynay. Marka shacabkiina waanu dhisnay, kalsooni markaanu shacabkii isku hubsanayna waanu soo baxnay inaanu taageeradii dabaddana helno, iyadana waanu ma garanaysaa usoo baxnay. Marka maanta alxamdulilah dee halkaa wada joogtaan. Xalayba kelmaddaa waan idhi, qofkii ururka Ummadda in yaroo shaki kaga jiro, lixdii gobol ee Somaliland telefoonkooda waad haysaa, la hadal, warayso. Ururka dhalinyaradu taageersan tahay, ee ardayda jaamacadu taageersan yihiin, ee dumar oo dhami taageersan yahay, ee masaakiintu taageersan tahay, ee dadka shaqaalahoo dhami taageersan yahay, ee reer miyigu taageersan yahay, waa Ummadda. Ururada kale waxaa taageersan dadkii kale garanaysaan, waxba halkan ka sheegi maayo. Taasna waxaan u sheegayaa taageerayaasha iyadoo kuwa caalamka iga daawanaya inaa niyadiina u sheegtaan farax iyo habi. Hadalkuu iska badnaa, waananu soo gaabinaynaa iyadoo ay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenku iga dambeyn doonaan. Waxaan idiin sheegayaa madaxweyne Gaboosaanu maanta leenahay annagu waxaanu aragno dee qofka aad beeshinka ku aamintay ee dhakhtarka ku aamintay ee maanta qof ka cabanaya Doctor Gaboose Somaliland miyaa maqasheen? Waar miyaa maqasheen? De hadla kulli waxa weeye hadduu dalka inoo qabtana sidaasaan looga cabanaynin. Doctor Gaboose nin calool la tegaya maaha. Waxaana Doctor Gaboose idiin caddaynaysa isaga oo kursigii wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland haysta oo lacagtii iyo nafaqadii iyo wixii oo dhan ku fadhiya, oo intuu urur sameeyo xagga dambe daaha dabadiisa istaagi lahaa oo inaan kusii magacaaban kari lahaa ilaa intuu ururku soo baxayo, halkana shacabka dowladda iyo uga tumi lahaa, ayaa intuu raganimadiisii muujiyey uu yihi waa kaa madaxweyne kursigii reer Somaliland oo kursigii waa kaa. Afrika waxaa lagu yaqaanaa ninka kursi ku fadhiistaa inaanu ka degin. Waar waa ogtii soo maanta intuu kursigii ka degay uu yihi hankaygii Wakaase madaxweyne, waan soo mucaaradaya, inaan ku saxaan doonayaa, inaan kursiga ku bedelo ku fadhiistaan doonayaa. Way kaa waan is caddeeyay, I clear myself. Waa ninka keliyaynu hayno, maasha Allah. Ururka Ummadda waxaan idiin sheegayaa, dee ninkii caqliliina wuu arkaa dadka isugu yimi oo wada doctor, engineer, dad wada khibradla isugu yimi. Waa jaamacaddii la sheegayey oo jaamacaddii reer Somaliland ee reer miyiga iyo miyiga iyo magaalada iyo dumarka iyo kulli aynu wada dhiganaynay. Waa noo timaadaan si aad maraaqibiinta u noqotaan, waayo waa ogtihiin oo dad dalkii baahidii la sheegayay baa ka jirta, waa la isiibsanaya, laakiin idinka cid la iibsanaya ma tihid. Markaa inaa noo timaadaan, reer London badanna waa noo ballan qaadeen, reer Shafiilo ka duwan dadka iyagana waxaan uu sheegaynaa oo aada loo ammaano inay noo yimaadaan oo ay maraaqibiinta nooga qayb galaan oo ay buuraha iyo badda iyo berrigaba nala maraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aynu hadda u gudageli doonaa ujeeddadii shirka iyo aynu isugu nimid maanta. Waxaan u malaynayaa "this is the moment" bay yidhahdaan qoladan aynu la degannahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Ummadda, Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahu dariiqa toosan nagu hagaaji. Ilaahu arrintaan u soconno naga aqbal hadday khayr noo leedahay. Intaa markaan dhaafo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta kolleyba dowruradu way badan yihiin. Urur walibana wuxuu ordayaa dalka qalloocday baan toosinayaa. Urur walibana wuxuu ordayaa inuu hagaajiyo, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay sideen u hagaajiyaa, sideen u toosiyaa. Intaad dadka ku kala dooranaysaa noo intaas kee wax toosinaya caqligaaga markaad eegto eedna dhegaysato iyo kaan wax toosinaya. Anagu waan isu soo qadinay ummaddaa la idhaha, ummadduna waa ummadda, waa ummaddaa Nebi Maxamed wey. Waxaan leenahay wax waan toosin karnaa cilmigayaga, waayo aragnimadayada, dadnimadayada iyo waxaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahayna annagu oo aan ku shaqaynaa Ilaahu adaan ku kaashaday. Taasi baa principalkayga ugu weyne aan ku shaqayno. Allah mahadle. Waxaan idinka warrami, inkastoo nin dhalinyaro halkan joogay oo idin yidhi dalkii baan idinka warrami, isagu wuxuu soo arkumu sheegay, anna waxaan arkuma sheegi. Waan ka imiday ilaa 8 biloodna waxaan ku jiray socod, wax sheeg, wax toosin. Shaqadaydaa macallin ah, macallinna waa toosiya, waa maskax abuure wey. Ceergaaban ka baxay ilaa waxaan tegay Zaylac. Intaana xuma sheegayn de kolley intaasoo dhan been maanaa wada sheegay. Waxaanu ka imid anugu oo kolkaan isku geeyey dal magaalo keliya ah oo noloshu magaalada Hargeysa ma dhaafto. Waa laga yaabaa dhinacyadeeda in shilimaadkiinu gaadho, boqolkaas kalka ka dirtaan inuu gaadhaa way suurowdaa, laakiin caasimadeenna oo Hargeysa ah magaalooyinka ku dhow wax ma gaadhsiiso. Ma lihin markaas waxba lama hayo, waa been weeye. Wax waan haynaa, ummad isjecel, wanaagsan, tashatay, kuna tashatay inay dalkooga aaminaan, ilaashadaan, una dhintaan yaan meesha kaga yimid. Ummaddaas sidaaya ee ku weyn iyo ku yarba heshiiyey waxay u baahan yihiin qof islaama Oo islaamnimo dar Ilaahay wax ugu qabto iyo u baahan. Horta kaana odhan mayna waa annaga, laakiin Ilaahay baa sii kara. Ilaahay se kaa naga dhigaan annagu leena. Dalka anu aan ka imiday waa dal iminka siduu yahay dawladdu qof keliya tahay. Dawladdu maaha dad. Anu waxaan soo arkay dawladdu waa qof keliya, qofkaa keliya ee madaxweyneheenna ah magacaabe ayaa xukunka iyo aragtiduba ku koobanta. Waana waxyaalihii Afrikaan ka barannay un. Wax cusub isagu la yimid ma jiro. Rayaalana sidaasunbuu ahaa, kii hore Siyaad Baran odhanaya sidaasunbu ahaa. Kolka horta isagu qudhadiisa haddaad eegto, dee wax cusub lama iman. Ilaahayna waxaan baryaynaa inaan helo ku dadka arka oo u naxa, isagana kolkaasuu Ilaahay u naxariisan. Haddaan taabto waxa meesha yaalla, subaxdii 7da ilaa 8da haddaad soo baxdo, waa dhalkeennii ogaada. Hadda waxaad arkaysaa arday yaroo buug sida oo sii socda iyo haweeney dambiil yar sidata oo ku socota ee meesha sariibadda ku socota. Kolkaad sidaa u eegtaad odhanaysaa, war magaalada dadkii kala aawa, alla wada hurdaa, wax alla wax la qabto iyaa lalaaya. Shaqo-la-aantaasi dhacday waxay keentay in dad badan oo dhallinyara oo jaamacada ka baxay hadda Muqdisho ku qulqulaan. Awal waxay ahayd dariiqan badda la mari jiro, dee laba saddex doonyoodna way degi jireen, doonyadina doonina way bixi jirta. Iminka xaggan baa rajo weyn laga qaba dhallinyartii Somaliland. Kolleyba haddii aad qaar aad dhasheen halkaa joogan, haddaad yar weydaan xaggaa Muqdisho iyo hareeraha ka eeg eega, way socdeen raggii. Taa waxaa keenay shaqo la-aantaa keentay, daryeel la-aantaa keentay. Matalan waxaan idiin sheegaya, waynu leenahay resource, laakiin resourceka maxaa xukuma? Resourceku ma jiri karo haddaan lafdhabartiisu jirin. Lafdhabartiisuna waa maxay? Waa sharciga. Sharci haddaanu jirin oon lagu dhaqmaynin, waddan ma jiri karo, dadna ma jiri karo. Waxaan uga socdaa waxa weeye, kolka lacagta dawladda lasoo ururinayo waa in sharci u yaallaa, sharci lagu soo ururiyaa. Marka lasoo ururiyay madaxtooyada soo gasho ama halkii loogu teelay soo gashana, waa inay sharci ku baxdaa. Haddii sharcigii waraaqaha ku yaallo aseen lagu shaqaynaynin, dee dhimba meeshuu gaadho uma yar goosanaya. Kolka horta mushkiladda inoogu weyni waa corruptionka wey. Waa halkaan ka heli lahayn qof iimaan qaba oo ka xishooda xoolaha dalka inuu cuno, oo isku daya inuu sharciga ku shaqeeyo oo ka xishooda kani waa ina hebel. Matalan waxyaalaha dawladdu mas-uul ka tahay waxaa ka mid ah oo anu aan u qabaa inay mas-uul ka tahay, waa laga yaabaa inaynu ku maronno dadka miyiga iyo aada u badan. Waanaad ogtiin beeriyo waxay ku nool yihiin uun xoolo. Maalin maalmaha ka mid ah gurigeyga waxaa soo martay, anigu horta waan guuray, awlan reer qurba joog haddaan ahaa waan guuray. Waxaan is idhi bal inta yaree kuu hadhay, kolley da-dayduna iska yar weyntihi, waxaan is idhi bal intaasi waxaad ka tegi karaysa ka teg. Idinkana kolley rag waaweyni meesha fadhiyaana waa idinka filayaa inaad xaggaa usoo hooyataanoo dhulkaa islaamka laydinku aaso, kolley waad dhimanaysaane. Waxay sidataa caano, caanihii ayay gurigeyga ka iibisay, way naga baxday.
Lacagtii ay qaadatay, caano iyo wuxuu ahaa digir iyo garow, hame garow bay sidatay, sorry, garow bay sidatay, digirtu ta kale ahayd. Garowgii bay qaaday, way soo iibsay. Islaantii waxay igu soo noqotay iyadoo beriis sidata. Sawdigii garowga sita xaggeed geysa? Garowga ninkaan garanayna waa hadhuurka wey, dadkaygaa reer galbeedka aada u yaqaana. Iyadoo beriis sidatay igu soo noqotay. Hooyo, sawdigii sitay maaha hadhuurka, maxaa dhacay? Oo ma hadhuur baa imika la cunaa bay tiri, beriis baa la cunaaye. Kolkaa mas-uuliyaddii dawladdu halkaas way ka maran tahay oo yacni xataa dadkaas ma ay barin ama kama ay hadlin labada midkee nafaqo badan, midkee wax tari kara. Taasi waxay keentay markaa dadkii inayna imika beeraba qodan, beeraba ma qotaan dee, garowgii la qodayaaba lasoo iibgeynaya, beriis lagu bedelanaya. Marka halkaasi dhibaatadaasi way taallaa. Marka waxyaalaha imika xanuunka weyn anu arko waxaa ka mid ah waa dhalinyarteennii. Waktigaygii aan dhalinyarta ahaa, timo yaroo qurux badanna waan lahaa, waxaa ahayd wax lagu faano sigaarka, jaadka, salaad la'aan, oo ka waxoogaa tukada, waar ka wadaadkaa naga ceeb baan odhan jiro. Waktigaygiis si baan u yar jiidi jir. Ilaahay og yahay, maanta haddaad dhulkii tagtaan, quruxda masaajidyada markay dhalinyarteennu ka soo baxdo, quruxda haddaad eegto waa diini iyo tacliin. Wax yar baad arkaysaa wax sigaar sigaar iyo cabay. Waan istaago, waxaan idhi: "Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay buu maanta ku dhaliya." Baan is anna waan ogaa waxaan waktigayga wixii wanaagsanaa. Kuwaas aad arkaysaan haddaba aan sidaas u quruxda badan leh in la ilaaliyo u baahan yihin. Maxaa laga ilaalinayaa? Nin ka faa'iidaysta. U fiirsada hadalkayga, nin ka faa'iidaysta oo intuu diinta usoo dhex maro si kale u isticmaala oo markaa isagu ujeeddo leh. Marka maxaa loo baahan yahay? Dee wasaaradda diinta iyo awqaafka la yidhahaan inay ka war hayso, gacanta ku hayso, ilaaliso inakaasi ama inataasi inay diinteeda si fiican u isticmaasho. Arki maysid dawlad masaajida ka ag wareegaysa ama malcaamada ka war haysa. Haddaad xaggaa usii kacdo, tacliinteennuna waa tu wareerta. Waxaad arkaysaa madrasad hablaayo sheekh Yamana haysta oo laga soo qaaday curriculumka. Madrasad hablaayo baa la odhanoo Bakistan bay ka timid. Madrasad hablaayo Yaman bay ka timid. Waa bal adduunyada kaale dalkan la qaybsaday ee la kadiiday. Waa carruurteennii waxaan gidaarada lagu kala xidhay. Wasaaradda tacliintu markaa maxay ahay? Yacni waxyaalaha aad ku wareereysaa ka mid a waxay ahayd inay ururiso oy waxaan u samayso curriculum ama isku manhaj isku mid ah. Meeshaad doonto ka keen, haddaad doonto cirkana kala imo, laakiin manhajkii dawladdii xilku waxa weeye ilmaha guriga ka baxay ee wax soo baranaya iyo ka gurigaa ka baxay inay isku mid yihiin oo wax soo wada baranayaan isku mid ah. Taas had iyo jeer maroor dilaac baa ka jira. Waxaad arkaysaa carruurteennu dee iskuullada guryaha way ka baxaan oo waxbay soo baranayaan baa la yidhaha, laakiin mutacalim ahaan markaad raacdeed carruurta bugagooga eegteed, madarad kale dee iskuul kale eegto, shuqul ba iskuma laha. Taas waxay ka mid tahay dariiqyada khaladkeen ku joogno oo u baahan in la hubiyo. Haddii aan xagga shicibka idiin galo, anugu waxaan arkay innagu halkan runtii markaad halkan aan dibadaha joogayey, Qabiilka kama xishoodna, xataa waaban isku caynaa, waaban ku yar kala xanaaqnaa, laakiin halkaa iminka qabiil waa laga tegey. Qabiilkii maxaa looga tegey? Waxaan la arkay dantu inay tahay wadajirka. Halkan qaarkiin baa waxay ka hadadlaan Somaliland dal maaha, Somaliland dowlad maaha. Annaga waxaasi nama galaan. Somaliland waxaan u naqaanaa dalka iyaga. Nin wal oo diidanna ma ogoli, ama Somaliland ha u dhasho ama meel kale ha ahaato. Taas aanan isku wada raacsannahay. Waxa keliya ee noo dhiman inaynu hello hoggaan xalaala, inaan hello oo keliya iyaa noo dhiman. Waxaad mooddaa qaarkiin inay ku sheekeen oo halkaa haddaad tagto oo ku baktiye, oo halkaa haddaad ku tagto caafimaad heli mayside. Dee waa kii laidiin sheegaya Doctor Gaboose, waa ragga meesha noo jooga, dhakhtarada. Dhakhtarkii Iiraanigii ninkii hadlay waa ka idiin sheegay. Raggaa iyo rag ka badan oo fiican baa noo jooga. Dalkiina wuxuu u baahan yahay inaad aamintaan. Dalkiinu wuxuu u baahan yahay 100-ka shilineed nagu lugoyseen inaad naga daysaan. Kolkaan sidaa leemaana baktiya. Ujeeddadeedu waxa weeye, waar wax ka roon noo sameeyo, waad samayn kartiin. 100-kan shilin, 100-kan dollareed noo soo dartaana, ninka bidaartale ku sawiran yahay wuuna wareeriyey. Yacni dadkii iskuma badayayaan inay fikiraan oy wax sameeyaan. Marka haddaad dhowr warshadood noo samaysaan oo idinka shaqayno, idinkuna waad liibaanaysaan, annaguna waan liibaanaynaa. Marka qurba joogow isku tago. Kolleyba annagu haddii Alla yidhaha wasiirka qurba joogaan samaynayna, waa inuu noqdaa nin projectka yaqaana, waa inuu noqdaa nin dadka keeni kara. War dalkii ha ka baqanine, lugaha soo geliya oo wax nala arka. Wuu idiin baahan yahay runtii dulkii. Haddaan ku noqdo xaggan ururka yaga, ururka yagu sidaa aan u hadlaya imanka yaanu hadalnaa. Wixii khaladana madaxweyne waa ku raacnaa, ma diidno, waanan ku ammaanaa. Amiin. Wixii saxa, sorry, garaalli ahaada. Wixii khaladana no baan nidhaa, khalad maya. Dee waxay noloshu waa caynka. Waxaad arkaysaan kolley waa laydin iman. Bal ururada qaarkood waxaad weydiisaan musharaxa madaxweynuhu waa kuma, musharaxa ku-xigeenkiisuna waa kuma. Rag badan baan, ururo badan baan idinka jawaabayn oo weli iscaddaynin. Wax laysku qarinayana dee baabuuradan dawladdee kolba dhinac naga jiidhaya annagu garan mayno. Bal taana idinkaa ka war dooni doona, idinkaa ka war dooni doona taa. Annaguse waxaan leenahay Ilaahay baan aaminsannahay, te Ilaahay baan ku soconnaa. Waxaanan ku talagalnay inaan annagoo Ilaahay iyo aaminsan waxaan qaban karayna qabano. Walaalayaal, waxaa yaalla meesha dadka hubiya, eega, nin walba dhegaysta. Dee berrinta hadduu ballan ka baxo waa nasiib, oo qofka bini aadamkii kolley maanta iyo berri isku de ku yar kala duwan yahay. Hadalka waan idinku badiyey. Waxaa noogu culus, xanuunada noogu weyn waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa urur wasiir deegda wasiira waa lilaahi waana dhab. Sidii idinku idin sheegay, bal telefoona diroo weydiiya. Wasiiraa kambaynka ugu jira oo markaan banka maraya ee baabuuradu iga jabeen, wasiirre ayaa ag maraya oo Ilaahay ogyahay. Waa xoolihii dadka, dadweynaha xoolihiisii wey. Kolkaan sidaa wax idinku sheegayo been kama sheegayo. Telefoonada qabsadoo waraysta. Lacag baa lanala gara maraya. Annagu faqiiriin baa nahay dee, of course, anna macallin baa nahay, ninkana waa dhakhtar. Annagu halkanba ma hor orodneen haddaana waxoogaa kharasha doonay. Marka waan idiin soo gaabinayaa.
Waxaa weeye kolka laydin yimaado nin walba itixaama eega idinkoo Ilaahay ka baqaya, bal yaa inta dambe ina wadi kara ayaan jeclaan lahaa inaad had iyo jeer iska dhaadhicisaan. Waxaa ii farax aan aada ugu farxayaa oo aada iyo aada Ilaahay ugu mahadnaqayaa intii naas oo maanta aan isweji barannay oo saacad ka hor aanay garanaynin, salaamu calaykum aan is odhanayna, war ma hebel ba, yani intaasaaba ugu yarba. Marka walaalayaal, idinkoo mahadsan, codkiina siiya qofka ama ururka aad is leedihiin waxbuu tari karaa carruurtaa yareer ayaan dhulkaa kaga nimidnay, gaar ahaan qoladaa laga ugaarsanaya masaajidyada. Walaalayaal, ka fikira. Waad mahadsantihin. Kusoo dhaweynaya iminka guddoomiyaha ururka ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dadweynaha sharafta mudan, mudanayaal iyo marwooyin, anoon idinkala qaadqaadayn ee milgihii ummadda ah, mas-uuliyiinta qabanqaabisay xafladdan sharafta mudan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa bulshada reer Somaliland ee reer Sheffield ee sida aan ku soo maqalnay ama aan ka aragnaba midaysan. Waxaanan u rajaynaynaa midnimadaas inay noqoto mid sii ballaarata oo ay xaqaa'iqa dhabtaa ku bahoobaan. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale xukuumadda Ingiriiska iyo shacbiga Ingiriiska UK oo waktiyadii ugu ba'naa ee ugu dhib badnaa ummadeenna wax badan lasoo dabaashay, oo canshuur bixiyaashoodii iyo siyaasiyiintoodii garteen bini aadamkaa dhiban inay hooyadooda, guryahooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo jiritaankoodaba ay soo dhaweeyaan. Bini aadamka aan mahad celin, gaal iyo muslim wuxuu doona ha ahaadee, aan mahad celin, Ilaahna kuma mahad cesho. Waxaad ogaataan qurba joogga Somaliland ee daafaha dunida ku nool meesha ugu baaxad weyn waa UK. Waxaanad ogaataan Somaliland jiritaankeeda iyo halgankeediiba markii SNM dagaalka xoreynta ay waday, qurba joog bay ahaayeen kuwii hogaaminayey, kuwii bixinayey, kuwii dagaalamayey, kuwii wax walbaba. Markii dalka la xoreeyana qurba joogun bay ahaayeen kuwa ilaa maantay $100 la daba jooga shacbigii, boqolkaasoo soo saaray kumaan kun kumaan kun dhalinyaro jaamacadaha iyo nolosha iyo qoysas badan soo saaray. Waa isla qurba joogga kuwa daaraha quruxda badan ee caasimadan iyo magaalooyinka kale maalgeliyay. Waa isla qurba joogga kuwa aqoon badan ee dalka ka maqnaa gudaha kusoo noqday oo maantay xirfadahaba yaryaraadeene badan dalka gudihiisii bilaabay inay soo gashaan. Waa isla qurba joogga kuwa kaalintooda siyaasadeed ay maalin walba sii fidayso oo caalamka siduu u fakaraya gartay oo dalkoodii kusoo dhowaanaya si ay iyaku taladii iyo arrintii gacantooda ula galaan. Hambalyaan idin leedahay. Sidaas ayaan xukuumadda Ingiriiska ugu mahad celinaynaa. Aniguba idinla mid baana, carruurteydii way koriyeen ya iyo aniga. Marka Waxaan kaloo mahad celinaynaa xubnaha councilka Sheffield iyo Marian Antonio qaaliga ay soo abaabushaba, waan u mahad celinaynaa inagala soo qayb. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dareenka aada u haysaan dalkii, oo dareenkaas wax kale aanu ahayn inuu qaran taagmay noqdo, caalamka kule meeqaam, ummadiisuna waxa bini aadamka kale nolosha ka haystaan hela, in Ilaahay dalkeenna uu ummad isjecel, xukuumad wanaagsan iyo aayo wanaagsan gaarsiiyo. Ku dheeraan maayo caawa maxaa dhib ah ee yaal Somaliland, waayo inta golahan fadhida madashan quruxda badan waxaan hubaa saddex meelood oo meel bilihii lasoo dhaafay inay ka yimaadeen. Marka war oo dhan waad haysaan baan u malaynaya, maara sababaan idinkugu celcelino ma taalo. Waxaan se isir u sharax bal qaabka siyaasadeed ee Somaliland loo dhisay si muraadka galabta aan idinkugu nimid aada u fahamtaan. Somaliland markii ay ku dhawaaqday inay noqotay dal xoroobay oo la soo noqday xorriyaddeedii, hadday tashatay, waxaa ugu weynaa oo ay meel dhigeen waxa weeye nabadgelyada, inay ku wada mintidaan shacbiga Somaliland oon gobol iyo beel iyo cidna ma lahayn in lagu wada mintido. Waxaa kaloo meel la dhigay in bulshada reer Somaliland ee daafaheeda ku kala nool la adkeeyo midnimadooda. Labadaa markii la adkeeyey, waxaan noqonay jasiirad nabada oo Ilaahay ku manaystay himiladii dadku yeeshay inuu u barakeeyo. Waxaase la ogyahay inaan xorriyaddu ahayn keliya, xataa haddii lagu ictiraafo, inaanay ahayn ictiraafka caalamka aan ka sugayno keliya. Ictiraafkaasi wuu daahaa mararka qaarkood. Ictiraaf kalaa jira, waa ka aad adigu is-ictiraafto, kaad adigu is ha kaad adigu is-ictiraafaysa. Waxa u ah budig nabad keliya maaha. Nabaddu waa weelkii ictiraafkan kale lagu dul karin lahaa, waa horumarkii, waa shaqadii, waa caafimaadkii, waa xanaaneyntii, waa dhisidii kaabayaasha, waa dal la dhisayo, dal la dhisayo. Markaan ka hadleyno dhanka madow, ka hadli mayno qurba jooggu daaraha quruxda badan ay dhigeen, laakiin waxaan ka hadleen in kaabayaashu maalintaan xerownay 100 jeer ka liitaan maanta, inaanay dhicin intaas oo madaxweyne wax kaabiye ah ee dalkaa laga dhisay inaanay jirin. Iska dhaaf in la dhisee, iska dhaaf in la dhisee, wixii jiray ayaa dumay. Daarta madaxtooyada horteeda qofna ma islihii aflagaade, meel ka fog iska da, waa wada boholo haddaad ku hareersatid, gaarigu dhabarka ku xanuujinayo, inantuna ku foolanayso. Intaasoo madaxweynaha soo martay, mid walba waa maraa hogga uu ku dhacay, waa ka socda. Waxaa hortooda yaal ilaa Berbera gawaari gorofsan oo wada mayd iyo wada dhaawac iyo magaciisiya. Waxaa hortooda yaalla kumaan kun dhalinyaro oo waalidkood la tacbaanay boqolkaa u diraysaan iyo wixii kaleba oo ay ka soo saareen jaamacadaha, oo markay jaamacaddu dhammaato warwarkii ugu badnaa halkay farxi lahayd ay odhan lahayd ilmihii jaamacaddu dhammeeyo shaqo, warwarkii ugu badnaa maalintaa bilowdo. Maxaa dhacay? Tahriib baa bilaamaya maalintaas, waayo shaqo male, nolol male, rajo male, wuxuu ku suga male. Guryahay fadhiyaan iyo koo waashay, maqaxyahay fadhiyaan iyo koo wax faraha iskula hadlaya, badaha iyo xeebaha Tii ugu dambaysana waata laydin sheegayo meelaha usii taariibay. Waxaa hor yaalla wax badan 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 ee cunto dhacday, dawo dhacday, waxaas noqday oo dadkeeni ku dhex noolyihiin. Xorriyadda ictiraafka waxaa ka weyn xorriyadda annagu is-ictiraafeen inaan dad bini aadama oo wax qabsan karano. Somaliland haddii shirtay waxay tiri hoggaanka dalka hadduu yahay dowladda hoose iyo ka saraba dariiqee u mari karnaa in lagu gaaro dariiq dictator, dariiq inqilaab, dariiq ina boqor iyo ina maaragtay oday hebel. Waxaa laysku raacay dalkan aad joogtaan iyo caalamku siduu maanta u batay in codka dadka iyo dariiqa dimuqraadiyadda ee ah rabitaanka dadka in lagu gaaro, in lagu gaaro. Waxaa dhacay marka in sharci la sameeyey, in laba aqal la sameeyey, in maxkamad sare la sameeyey, in xeerar la sameeyey, dariiqaa lagu kobciyo. Dariiqaasu laakiin muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay muxaafid iyo mucaarad. Shalay kii mucaaradka ahaa ee wax dhaliilayay jaamacadda mucaaradka ku jira waxay ahayd maanta inuu dib wax u barto inuu galay kuu shalay dhaliili jiray halkiisi, oo dulqaad muujiyo, oo ogolaado in la dhaliili karo, oo ogolaado in wax ka xumaan karaan, ee aanu u qaadan haddii wax la yidhaahdo in isaga la xumeynayo aanu u qaadan. Mucaaradnimadu dunida ilbaxday gebigeeduba waxa weye wax dhisid weye. Markii si daacada oo wanaaga loo hadlayo waa wax dhisid weye. Hadduu wax wanaagsan sameeyo ku ammaan si uu usii dhismo oo uu qalbigiisu u dareemo inuu wanaag qabtay. Haddaayt halka waxaa laga yiri xisbiyadu ururkaani u halgamay u dagaalamay. Haddaan madaxweyne ballanta fuliya aanu jirin, haddaan madaxweyne arrinta gar u noqday jirin, miyay furmi lahaay? Ammaan buu ku leeyahay. Marka waxaa la yidhi ururkaanu dhalinyaradu 35 kala dagaalamay oo 30 iyo waa isla sidii. Haddaan madaxweyne ogol jirin miyaa dhalinyarada laga furi lahaa? Ilan kuwii ka horreeyaba kamay furin. Laakiin markaad kaa ku ammaantid, haddaad tiraahdi musuq maasuq baa jira oo carado ka warramo, haddaad tiraahdi waddooyinkaa burbursan waxbaa la qaban karaa, madaxweyne waa liidataa, macnaheedu waxa weeye adiga ayay sharaftaada tahay in su-aasha lagu weydiiyo. Waxaa beri dhacay John Kennedy oo inan dhalinyaro ah ayaa shacbiga Maraykanka ku doortay. Aad buu u dadaalay jacaylka dalkiisa, habeenkii oo dhan buu soo jeeday. Subaxdii kolkuu soo kacay buu jaraa'idka eegay, mise dhaliil iyo bala waxbaa lagu qufaya. Habeenkii dambe aabihii casum isagoo waxaan ogeyn gurigii buu tegay, librarygii buu dhex tegay, halkii uu kusoo koray buu tegay. Odagii baa wareysto, aabba ii waran, wuxuu aabe dadku waa dad xun, maxaa dhacay? Anna waan daalo, waan dhintay, iyana cay iyo balaaya igu daba wadaan. Odagii lama hadlin, iska tago. Odagii wuxuu soo iibiyey wax allaale wixii jaraa'id uu arkay ee inankaa wax ka sheegay. Markay gaaraan kumba wuu isku xiray oo sidii barkintii buu isku xiray bundles. Dhowr bilood kadib buu casumay. Markii cashadii laga baxay buu qolkii libraryga inanku ku korageeyo, mise meeshan waxaa gabran, maxaa jaraa'id isdul saaran, maxaa bala. Wuxuu is yiri talow maa maxay waxaan meesha, maxaa guriga ku dhacay? Wuxuu yidhi aabe dul fuul jaraa'idka. Wuu fuulay, ka soo deg buu yidhi, oo ka soo deg. Goormaad dheer tahay buu yidhi aabe. Sida dabcan markaan fuulay. Haddaba intaa mucaaraday ku dhisayeen. Intaasu ma aha kuwa mushaharka kaa qaata, ma aha kuwa dangaara kaa leh.
Dhaliishaaday kuu tilmaamay. Marka waa kuwa quruxdaada raba inaad ishagaajisid, ya waa kuwa ku dhisay. Erey dunidan qiimo weyn kule baan caawa idiin sheegaya. Waa maxay? Waa tolerance. Waa qofku ilbaxnimadu waa dulqaadka wey, in wax lagaa sheegi karo, in lagu dhaliili karo, inaad eegtid wax lagaa sheegay inay wax runa yihiin iyo wax kale. Waa intaa keli. Idinku waxaad la nooshiin caalamka, idinka warrami maayo. Marka waxaan waa gardar inaan ku dheeraado, laakiin waxaa ereyga igu kalifay haddaa marmar aragtaan ururkayagoo haddaa ahaa haddaad marmar aragtaan annaku wax sheeg sheegayna, wanaaggii hore un baan nahaye, waxaan isleenahay wax wanaajiya, xumaannaga maaha. Uhiliya baan isleenahay, xumaannaga maaha. Ogaada, madaxweynenimadu ummadoo dhan baad madaxweyne u tahay. Nina Siilaanyo igama xigo, nina saaxiibnimo igagama sokeeyo, nina dagaalka aan u galay uma gelin, haddana ma necbi. Maxaa dhacay? Xaq iyo dadaal iyo wakti iyo hanti badan baa dalkan ka gashay. Wuu geeyaa inuu waktigiisa ugu dambeeya ummadda is yiraahdo halkaad ku haminaysa gee, inuu is yiraahdo sanadaha u dambeeya taariikh wanaagsan kaga tag. Laakiin miyaanaanu bini aadam ahayn? Miyaanu wax ka xumaan karin? Miyaan wax loo sheegi karin? Wax kaloo meesha ku jiraa ma jira. Ya dariiqa loo maray taa halkaasaan iskaga xirayaa. Somaliland u martay waxa weeye dad beela ku dhisan baan. Sidaan dimuqraadiyadda u marnaa? Guddiyaa loo saaray. Waa shirkii aan hogaaminayay ee nabadgelyada dastuurka lagu sameynayay. Waxaa la yidhi aan isdhex gelino beelnimadii Ilaahay noo abuuray iyo dimuqraadiyadda ciladaha ka dhalan kara. Labo sallaan baa loo sameeyey markaa dimuqraadiyaddeen. Sallaanka koowaad oo sal ballaaran oo ah doorashada dowladaha hoose, taasoo shaksi kasta ee Somaliland siinaysa fursad inuu hamigiisa siyaasadeed ee hoggaannimo doonto oo uu urur furto, iyo sallaanka labaad oo ah 20kii urur ee 20 beelood laga yaabo inay kasoo kala jeedaan in saddex mooyaane dimuqraadiyadda lama xiro, dad iyadaas xirta. Laakiin Somaliland waa la xiray. Odayaashii talinaya waxay u xireen waxaas oo beel ah inaan qaranka burbur ku dhicin ee la isku khasbo in saddex xisbi ay ku wada ururaan. Hoggaankii ka soo baxa xukuumadda maanta jirtaiyo ta kale xoog kuma imaan, nidaamkaasay ku yimaadeen, dariiqaasay soo mareen. 5 sanay leeyihiin, shantooda sano cidina ma taaban karto, beelna kama qaadi karto, xoog iyo magaciisiina lagagama riixi karo. Waa shan qaranku siiyo, ama magac wanaagsan kaga tago ama waxa dhiso ama yaanu dhisinay, waa 5 sano. Ururada maxaa loo furay? Looma furin maantay in madaxweynaha meesha laga qaado, ilaa lagama qaadayo. Waxa weeye maalinta shantiisu dhammaato, hadduu hoggaan dadku jecel yahay yihiinna ha ugu celiyeen, haddii dhaliilo lagu arkayna kuwo kale oo looga rajo badan yahay rajadii ha laga doono. Annagu marka waxaa noo muuqday dal khaniya iyo dad fakri ah. Waxaa noo muuqday inaan dalnimadu Ilaahay dadka oo dhan khani ka wada dhigay, dhulku siiyey, qaaruu dusha roob iyo dhir iyo qurux dhigay iyo qaaruu dhulka gudihiisa u buuxiyey, inaan wax fakriyaba macnaha Ilaahay baa isku xukumay ifka hadduu keenay inuu wax allaala waxa uu u baahan yahay u duldhigay. Laakiin waxaad arkaysaan Qaar qaninimadu ka muuqato oo gaajo ku dulgogo'ay iyo qaar faqrigu dhulka ka dul muuqdo oo qaninimadu ka dul muuqato. Maxay isku dhaafeen? Waa halkan wey, waa talada wey, waa arrintan wey, waa hoggaannimada wey, waa dadkan oo laga naxayo geli maayo dhibaatooyinka maanta taale iyaale. Waxay waa dalkan oo dad aan ka shaqaysanayn oo firfircoon. Iga rumaysta, madaxweyne Somaliland soo galay oo gurigaa galay oo sanadka 2 cisho ka badan ka soo baxa kuma jiro. Ya sababtay hoogaga u arki waayeen waxa weye maba soo baxaanba hal mar. Ya marka waan Axmed Siilaanyo oo aan ogahay inuu dadkan usoo dhintay, oo aan ogahay markuu mucaaradkaa inuu shacbiga dhex mushaaxaya, qolka markuu galay maxaa ku xiray, maxaa ku xiray qolka? Ya anaa idiin sheegay waxa ku wada xiray badidooda, waxa ku wada xiray mar allaala markay halkaa galaan ee musuq maasuqu bilaabmo, ee cadaalad darradu bilaabanto, ee tala xumidu bilowdo, ayay fulay noqonayaan. Ayay fulay noqonayaanoo bishii maalintay soo baxaanna 100 gaari oo sawirkii tii hore aad ogeydeen ah ayuu mid walba kusoo baxay. Shacbigiisii uu kusoo bixi lahaa isagoo lugeynaya, wuxuu kusoo baxay isagoo 100 tignika haysta mid walba. Waa godobta wey, waa tala xumida wey. Waxaan leeyahay marka annaku urur ahaan umaanu imaanan lacag ka shaqaysano, xirfad baan leenahay, dhakhtar baana, Ilaahay ima badin. Haddaan lacag iyo guryo u baanahay, taydaan aruurin lahaa halkaan siyaasadda ku gubay, taydaan ayaan aruurin lahaa. Waxaana dhibaya marxaladba marxaladda ay ka dambayso ayaad sii dareemaysaa in la sii degayo, in la sii degayo, halkaad ka rajaynaysay in kor loo soo kaco, in kor loo sii kaco. Weli miyaa isleedihiin inamadeenni yaryaraa maalintaan xorriyadda qaadanay? Yaa qofkii afkoofureed laga dareemo si gaara loo eegi jiro. Maantana Qaasim wuxuu yidhi inamadeenni Xamar ba wayaacaya. Qiyaasa halkaa marka taa keliya qiyaasa. Ya hadday halkooda ku haystaan sharaf, hadday halkooda ku haystaan shaqo, hadday halkooda ku haystaan rajo, miyay ka tegi lahay? Maya. Waxa aan leeyahay annaku hadda marka tartanka ururada marxalado badan baan soo dhammayn, dhib badan baa nala mariyay. Marna la yidhaahdo 26,000 diiwaangelin ku bixiya $1,000, dad aan $100 haysan ayaana lay ku yidhi $26,000 oo diiwaangelina dhig, Ingiriiskaba kama dhacdo. Waxaa nala ku yidhi kun kun qof gobol walba soo tuba. Waxaa nala ku yidhi kaarar dadkii codeeye hore qaar dhinteen soo aruuriyo, suuqa ka soo aruuriyo, kaarkaad aruurisid ba lacag keena. Waxaa nala ku yidhi xildhibaano keena, system laysku xiray, xildhibaankii kuu soo baxaba ururka xisbi isku bedelay. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Cod baa marka lagu kala haraya, ma ahan kunkunkii qof iyo waxaan. Maantii cod baa la qaadayaa bisha November 28-keeda. Ereygii ururnimada waxa ugu dambeeya Somaliland 5 sano kadib, may waaba 10 sano laga dhigay, 10 sano kadib baa urur la furaya, ya ayaa la furayaa. Marka waxaa ugu dambeysa 28-ka, saddex xisbi unbaa soo haraya 10-ka sano soo socda. Noogu hiiliya saddexda xisbi inaan ka mid noqono. Sidii hore loo sheegay, hal telefoon aad u dirtaan qoysaskii.
Isma ogidine tujaar baa tihin. 20 sanad waxaad diraysa lacagtaa faraha badan, hal telefonood ku hadashaan keliya ayaa kicinaya dadka. Ya waxaad noogu hilisaan caalam wax garanayaad soo aragteen. Imaada wakhtiyada doorashada oo cajaladda wax ka rog, cajaladda wax ka rog. Horeyba waad uga rogteen, laakiin waxaan ka wadnaa xoojiya saa waxaysa. Iyo taan ugu dambaysiiyey oo ay ahayd inaan ugu horumarsiiyo ah, waxaa marka hadda la dhaqaajinayo waa dhaqaale. Obama wuxuu yidhi sentiga ha igala xishoonin. Anna caawa waxaan idin leenahay nus nus sentiga ha nagala xishoonin. Marka noo hiiliya, ogaada waajib qaran inuu idin saaran yahay, waajib qaran inuu idin saaran yahay. Dadkaa ka timaadeen inaad maalin walbaba idinka idinma khuseeyo, kii yimaadaba waa kiini, madaxweynihii yimaada waa walaalkiin, madaxweynihii yimaadaba sharaf baa la rabtaan. Hadduu isagu sharaf isla rabo, ya hadduu isagu sharaf isla rabo, sharaf baa la rabtaan. Mid mid idinka xigaa ma jiro. Waxaad ku kala qiimeynaysaan waxa weye waxaad soo aragteen caalamka iyo waxa ka socda gudaha. Marka noo hiiliya, aan idin hiilin, dadkiina u hiiliya oo maalin walbaba marxaladday joogaan mid ka weyn inaad gaarsiisaan ku maaragtay ku hamiya, ku hamiya. Baahida caawa aan idinla fadhinaa waa mid weyn, aadna noogu weyn. Ereygaas Soomaaliga aan oran lahaa noo hiiliya wax dhaafsan oran maayo. Wassalaamu calaykum.